Balaak hadduu naag daarooda uu daba gashay, micnaheeda maa inaa anaga fuusta nagu soo riixdaan. I'm fucking dad Mursada ah, Ilaahay ka taxadiray, dhilla aan ka dhalanin, cabtooy aan ka dhalanin, khaniis aan ka dhalanin baan nahay. Hawiye buyuur buyuur dhalo saaka dal saakaan nahay.
Waxa loo socdoo dhan boqran waa fahansantahay. Gabadhan ayaan waa mursadahan ma fahmayaan. Waxa inaa fahanto waa fuustada waxa loo keenay, sababta loo keenay horta waa inaa fahmi kartaan.
Ee ma ahane gabadhan beela korka ka soo saarana, beela rag iyo rabbiya leedahay niyahow.
Balaagow, bahashan aday kugu socotaa. Balaagow, fuustadan waxa lagu soo riixay waa adiga. Waxa beelo loo aflagaadaynayna waa adiga. Sheekada meesha ninkaa ogaadeen oo ka wada waxa weeyaan gabadha ayaan iyo adiga aa wada socotaan, ma fahantay?
Sax.
Meelad baa dhashay daaroodkan xunka wada qaniisiinta ah. Waryaa, ayagoo gondhabyo ah ee afar laasa annagana hoos fadhiya ee afar laasa noo luflufaysta intay soo cararaan gabar caano ay been ka sheegayaan. Ka war naag xunoo marqaamaysta ee balwad say u dilootay ee afar laasa ee balwad isugu daldalaysa, afkii qalloocday ee jirkeeda laga dareemay irbadaha saa isugu juqdhabaysa 24 hours. Maanta maxay keentay? Beelaa kaam lagu kufsaday. Haye, ta kale balaagoo midaan kaa rabaa, Daahir Diini, waa inaad kelmadda beela kaam lagu kufsaday waa inaad ninkaas ka keentaba kulaalkii lagu kufsaday beelo, cadaymihii wixii oo dhan waa inaad ka keentaa ninkaa qaniiska ah. Waa inaad meel ka saartaa gabadha kudhika dhin bablifeekara adaa ah, adaa raggaa meel la googoosan kara.
Daahirdiin Futadiinna waa nin Cumar Maxamuud ah. Meesha waxaa tubaraaca samaynaya waxay ahaayeen Majeerteen. Habraha 60 jirka ah ee Maama Faranko iyo nacalada habarta ee ku dhacday futada khamriga isaga jubtay ee waalan ee aaladan iyadoo qaawanoo faraha siilka kula jirta ee joogto may annaga nagu qaldan. Macnaha walaal, gabar Mursada cabtooyna kama soo baxdo, dhillana kama soo baxdo. Hooyadiinii dhillada iyo qaxaabiinta ahayd ee niyow futada jilicsanayd ee niyow dumarkoodii ay gusaska ka sheekaynayeen iyo qaabka laysku wasana callaa ku yaal. Majeerteenow, soo wada baxa. Adoo Maama Faranko iyo Maama Malyuun kaa dhalatay baa.
Waxa soo caanbixiyey niman Hawiye ah. Haa, qolka Daahir Calasow buu ka saarnaa jira daaqadda. Ma Oosil baa la yaqaanay.
Halkiiba tubaraac sii wadaa iyaduna waa lay kufsaday iyo beelamaafiyaa la kufsaday iyo kan bay aheyd iyo niri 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 iyo sheeko baalayacni meesha aana joogin iyo inay majeerteenkii oo dhan iyo daaroodka intay isu yimaadeen tubaraac halka ay ka bilaabaan.
Diini soo qabo Diini
Wuxuu leeyahay qasab waa kuu egtaa. Fiir, beella ma ahaya gabadhii waxay leedahay beella iima eg. Markaas wuxuu leeyahay way kuu egtaa. Beelana ma ahana moogta sida sijuugi oo kale beela moogta waxaa Soomaalida dhaqankaasi ma lahana moogta iyo balaayadan.
Ozil Balaagow, Dhagayso, Ozil Balaagow shilimaantu aruurinayaa waa nin
Daacad waaye.
Asaa nacamleeya, asaa Daahir Cali soo ag fadhiyey nin shilmaan ururinaya fuusta soo riixaya ka war.
Dhagayso. Shilimaantuu aruursaday ee su daaruu ag fadhiyay Daahirdiini markuu xoogaa wax yar helay buu wuxuu rabaa inuu fuustooyin riixo. Waa yixir yixir dhalay. Midda labaad, gabadha fuustada wuu kusoo riixayaa. Haa, fuustada si toos ugu soo riixayaa. Gabadhana waa ree iska reexa koonfureeda. Waxay leedahay anima dhalin, animihii ku haysaa. Marka ninkaas baastarka ah oo yixirka ah Ozil dhahayo ummadda ha laga qabto, wasaqaan wasaqa dhalay. Haa, si toos ah.
Ninka face waaye, weji male, wuxuu weji ka leeyahay male, laakiin meeshaan balaagaa joogo. Af Soomaali haddii la dhaho yaa afka balaagaa joogo. Meel meeshay ka dhalatay nin rageeday ka dambeysaa, nin ragaa la dhashay. Wallahi balaag meeshuu ka jiraan ku dhahay ninaa ka jiro.
Ama Balaago waxaaba iigu daranba Nairobi waa inaa imaatid. Aniga Nairobi ma aqaanay tiri mana.
Waana la wasaa, Nairobina waa la wasaa, asigana waa la wasaa ilaa dhashay.
Yixirkan waa la soo qalday. Haa, Nairobi aad markuu dhahay lacag baad haysataa beeloy, lacagta iska dhiib, anaa gabadhan caawinaya. Horta adduunka waxaa la fuustada xataa hadday macbil tahay, haa, laakiin fuusto loo jeeda oo aan soconaynin boorta Ozil inta la imaaday. Ozil wuxuu leeyahay gabadha anaa ka bixinaya lacagta dhiigga loogaga baari lahaa. Beelo isdabar beella haw kam ee lacagteeda Nairobi uga aadaysaa isku dabaraysaa maxay tahay? Ma qof aabbaha dhalaa isqari karo? Horta maxaa la Ozilow, yixir yixir dhalaa tahay oo risiqina kaa soo galay inaa ummadda fuusto kusoo riixday inaa yar si toos waa uga dhammaanaysaa. Beella dad baa la dhashay, ehel bay kasoo jeedaa, naag laandheere eh oo baarka sare eh weeyaan, ma garatay? Marka si toos uga fogow. Haa, waxaan la hadlayaa Ozil yixirkaas.
War horta niyow, ninkaas nin ciil fara badan u qabo oo Hawiye, ma garata? Cuqudad Hawiye ah baa laabta ka degtay. Beelana maanta maba ahaynba inuu sawir la galo. Qolalka waxa saarnaa oo dhan GB bay ahaan walaal. Inay shar aad u samayso ama ay u jawaabtaaba qalad ahaydba ee wax u faahfaahaysa, ma fahmaysaa? Naagtaana Beela lama dhalan. Horena Soomaali waxay u tiri qof dhashay ma dhuunto, ma garatay? Qof dhalada maba dhuuman karaba. Marka naagtaa naag la soo korsaday oo waxa Jamaljaana oo cabtooya oo ay dhasho ah, because haddaysan rabin inay Beela ay maxaa la dhahay ay ceebayso. Horta Beelaa la dhashay ma dhihi lahayn. Way tuugsan kartaa, xur waaye, aaladan waa laga wada tuugsadaa, laakiin inay tiraahdaaba qaladaba. Gabadh aan la dhalanin inay tiraahdo waa ila dhalatay ee ku qaraabatay, ma fahmaysaa? Naciito in adeer su-aala ku weydiinaya waay haddaata markii qolka laguu soo qabtay aa u tiri Beella iyo gabadhan waa walaalo.
Adoo aan hubin inay isla
Okay, dhegaysa marka meega aniga isii boqoran marka igaga bax meega.
Diida.
Okay, anigu gabadha intee ku bartay? Guriga beelan ku bartay. So ani gabadha waxay igu tiri markaas beelan walaashay waaye.
Xalay maxkamadda Daari Calasow waxaa la keenay fuusto jalaq walaq ee ma fahantay?
Wakaasaa dee meeg maxaa hadlaa marka?
Tii baa la aarayaa.
Waa arkaya Samir, Samir, waa arkaya wallahi, taasaan soo qabanaa inta keenaa wallahi.
Okay.
Tii xalay jalaq walaq lahaa baa laga jaarayaa, ma fahantay?
Horta gabadha dee gabadh guriga beela anigu waa ku arkay. So walaashay maanta haddii aan ku dhaha Balaag maama gurigii aan isla joogno, walaalkay waa haddaan dadku ku dhaho, so walaal aniga ima tihi markaas.
Sax.
So marka gabadha way walaashanaysa, anigu walaashay waa ay tiri. So ma qofku la soo dhawaysto, mar haddii lagu soo dhaweeyo, so anigu walaashay waa naqanaysaa, ciish isla cunay.
Maya, qolka guriga beel waa ku baran kartaa, laakiin naag la soo koriyo guriga shaqaale ka aheed waa.
Yeah, discuss, yes.
Horta xunoo manaa lagu qorantahay iyo doorwagaashka ah oo qabxadda ah oo gabadha caynaysaba waaba lagu dul qabaysanayaaba. Nacalada idin dhashay aabiin wasa horaa qolka 3000 uu gaara, 1000 baa ugu imaaday because share out bay raadinayaan. Waa wada GB habra wada daalan, nacalada ku dhacday oo qudad dilootay weye. Walaal, balaak hadduu naag daarooda uu daba gashay, micnaheeda maa inaa anaga fusta nagu soo riixdaan. I'm fucking dad mursada ah, Ilaahay ka taxadaray, dhilla aan ka dhalanin, cabtoy aan ka dhalanin, khaniis aan ka dhalanin baan nahay. Hawiye buyuur buyuur dhalo saaka dal saakaan nahay. Nacallaa hooydin ku yaale soo wada baxana.
War waxaan waa la gumaada aniga waxa loo socdo dhan boqran waa fahansantahay. Gabadhan ayaan waa mursadahan ma fahmayaan. Waxa inaa fahanto waa fuustada waxa loo keenay, sababta loo keenay horta waa inaa fahmi kartaan. Qolaad ka soo furanaysa idinkoo mursadaha heshiin la.
Gabadha qabiilkeeda ii sheega markay dhegaysta. Gabadha waa gabar Mariixaana.
Kaat.
Ma fahantay? Saaxib macaan, fuustada bilaasha iyaga iskaga soo wareejinayaane. Gabadha waa gabar Mariixaana ee gabadha Mariixaan qabsaday wata ee idinka sharfada ee ma ahane gabadhan beela korka ka soo saarana. Beela rag iyo rabbiya leedahay niyahow. Anaa hadda kugu sheegaya, adigu markaa khaniis tahay, iyada waa nin rageed, 100 qofoodna way ku filan tahay.
Balaagow, bahashan aday kugu socotaa. Balaagow, fuusadan waxa lagu soo riixay waa adiga, waxa beelo loo aflagaadaynayna waa adiga. Sheekada meesha ninkaa ogaadeen oo ka wada waxa weeyaan gabadha ayaan iyo adiga aa wada socotaan, ma fahantay?
Sax.
Meeshaan meesha bahasha ay ka socoto ee bahasha ka qurusantahay waa inaa fahantaa, balaagow. Ta kale, beela maanta qalad bay samaysay. Qaladka ay samaysana waxay inay meesha korta ma ahayn, inay isku soo dhista ma ahayn, inay share out u samaysana ma ahayn. Naclad baa dhashay Daaroodkan xunka wada qaniisiinta ah. Waryaa, ayagoo gondhabyo ah ee afar laasa annagana hoos fadhiya ee afar laasa noo luflufaysta intay soo cararaan gabar caano ay been ka sheegayaan. Ka war naag xunoo marqaamaysta ee balwad say u dilootay ee afar laasa ee balwad isugu daldalaysa, afkii qalloocday ee jirkeeda laga dareemay irbadaha saa isugu juqdhabaysa 24 hours. Waryaa, 100 jeer baa la caawiyey qolka Daar Dini ayaa dhawtay intay timid ay tiri waa lay kufsaday. Waa la caawiyey, lacag baa la siiyey. Waxay tiri anaa lay kufsaday. Okay, maanta maxay keentay? Beelaa kaam lagu kufsaday. Haye, ta kale, balaagoo midaan kaa rabaa, Daahir Diini, waa inaad kelmadda beela kaam lagu kufsaday waa inaad ninkaas ka keentaa. Kulaalkii lagu kufsaday beelo, cadaymihii wixii oo dhan waa inaad ka keentaa ninkaa qaniiska ah. Waa inaad meel ka saartaa gabadha kudhig dhin bablifee kara adaa ah, adaa raggaa meel la googoosan kara, adaa ninkaa caddaynta keendhe. Beela meesha lagu kufsaday waa inaad keentaa dhe. Dhiladii ku dhasha wase, qaniiska qaniisku dhalay ee dabada weyn leh ee xaaroodka ee gondhabka Daari Calasow 24 hour Daari Calasow hoostiisa fadhiyo luflufaysanaya. Marka balaago, waxaan ku leeyahay in adeer baasha fahan, meesha u socotana fahan.
Meesha Ogaadeen horta yaan loo gafin, meesha Ogaadeen ma joogin. Oosil waa nin Ciise Maxamuuda, ma garatay? Daahirdiin Futadiinna waa nin Cumar Maxamuuda. Meesha waxaa tubaraaca samaynaya waxay ahaayeen Majeerteen. Habraha 60 jirka ah ee Maama Faranko iyo nacalada habarta ee ku dhacday futada khamriga isaga jubtay ee waalan ee aaladan iyadoo qaawanoo faraha siilka kula jirta ee joogto may annaga nagu qaldan. Macnaha walaal, gabar mursada cabtoyna kama soo baxdo, dhillana kama soo baxdo. Hooyadiinii dhillada iyo qaxaabiinta ahayd ee niyow futada jilicsanayd ee niyow dumarkoodii ay gusaska ka sheekaynayeen iyo qaabka laysku wasana callaa ku yaal. Majeerteenow soo wada baxa, hooyadii wase. Waraa waxaana maanta dhan nagu dhaqaysanaya Majeerteen bay ahaayeen. Beel kale oo xitaa Daarood looma gudbi karo niyow. Majeerteenow soo wada baxa, adinkaa habrihiinii 60 jirada ahaa futada isaga shumaan, maxaa la dhahay, khamriga ee aaladan fadhiyaan. Adoo Maama Faranko iyo Maama Malyuun kaa dhalatay baa waxaa rabtid inaad gabar mursada oo sharaf leh ee Ilaahay ka taxadaray inaad
Soo noqo hadde, soo noqo, dib u soo noqo boqorane, dib u soo noqo.
May, ani waxaan la yaabanahay mursadahan kale qolka inta u saaraan ay dhahayaan habar idinle waa saan waay, mani la caynaa, sharadna mani la samaynayo. Haddaa idiin sheega, ragga qolka qabsaday screenshot la soo diray, snapka wax walbo waa la socdaa, no sharad. Haddaa idiin sheega, ani mursado kale ma qaado in la caayo oo pointi waxaa rabtaan inaa heshaan. Mani la caynaa, sharadna mani la samaynayo. Aaladdaa mursada anaa u fadhiyo, hawiyin anaa u fadhiyo. Daase wixii taageero waa taageero.
Ma lagu caynaayo. Ey dhalaataan iyo 30 kiilaa dhilaa ku dhashay, naclad baa abbaa ku taale, shala dhan laguma samaynayo.
Sheerood ha u samayn qofkaas haddii bishada qabo qoorta xarigaale iska daa, sheerooda u samaynine.
Khaniisad baa dhashay.
Qofkaas sheerood.
Waa nimanka bannaan baxaya ka war habar idinle ilaa idan dhashay.
Black Mambo, qoski inaa fahantid waay tartiib. Xalay maxkamadda Daahir Calasow waxaa la keenay gabar jalaq wala ka sheekeynaysa oo ilmo lagu inkiray.
Waa daawanay.
Haa, marka waxaa la dhahay arrintaas Ozil qol waxaasoo kale majeerteenka ma qabto, wuu diidaa, wala degaan asiga weerar ma ogolo. Marka waxaa la dhahay maadaama qolkaas gabar la keenay jalaq walaq eh, xaggee loogaga aari karaa? Qolkiisaa loogaga aarayaa. Marka gabadhaan lasoo qabtay, ma fahanta fuustada?
Sax.
Marka Ozil ninka la dhahaayo sheekooyinku wato iyo fuustooyinku wato wax suurtagelaya ma aan in adeer fahan. Hadduu tan keena mid kale la keenayaa haddana, haa, waa la isla xaajoonayaa.
War 12 bilood oo qolka furnaanaya, wallah 100 fuustaa meeshaa noo rakibo, waa waalan yahan wallah.
Ani waxaa isleeyahay, saa isleeyahay ayaan gabadhii ayaan in xaggeeda ay fuusta maxaa u yeelay? Waxaa la ogyahay Balaag inuusan aamusaynin, inuu daaqada gabdha caytamayo soo saarayo oo xataa qaarkood sidii hadda gabadha ogaadeen kasoo xiranayso, majeerteen kasoo xiranayso.
Soo Qoraya Ozil iyo Hawiye. Ozil waxa soo caanbixiyey niman Hawiye ah. Haa, qolka Daar Calasow buu ka saarnaa jira daaqada. Ma Ozil baa la yaqaanay? Yaa soo shaacbixiyey? Yaa shaashadan keenay? Daar Calasow baa keenay, been layskuma sheegayo. Ozil ha dhihin Ozil iyo Hawiye wax faafiis wax Hawiye Lama yaqaano.
Inuusan Balaag aamusaynin aa la ogyahay. Balaag inuusan aamusaynin oo qaylinayo.
Wallahi gabar Wallahi gabar Galmudug wallahi saa ku aamus waa odagtaa wallahi. Horta ku ani fiiri, balaagii Daaroodee noqonay wallahi.
Saasaa la
Ma aqaan ani taageero waa ka tilaabsan.
Hadda waa kaas, hadda waa kaas. Bahasha inay kusii dheeraatay diidayaan gabadha ayaan, inay kusii dheeraatay diidayaan. Adi meeshaa sheeko kale waa, wallaahi wallaahi fahan adi.
Waxyaalaha qaar yaa la qaadan wallahi. Midda kale fiiri, ani waxaan ka xumaada waxay tahay Caraale qolka Ozil wax waa lagu caawin karaa, laakiin gabar majaarteena markii la keeno way la degayaan. Mursadahan aniga aan ka dhashay waxaa la yaabanaya jaahil miyaa isleeda? War qolka adiga haddii lagu dejin kara iska deg.
Waa la diiday. No, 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 no. Gabadha ma fiirsanayn miya? Waxaa la dhahay deg, ma degaysaa la, haddaad degtid ha igu soo laaban baa la dhahay.
Ha igu soo laaban xataa irsaaqada Ilaahay yaa dhiibay.
Igu soo laaban.
Irsaaqada karta.
Waxaan waa fuusta ifahan. Gabadhi xalay qolka waxaa laga soo dejiyey Owsil, waa la diiday. Daahir Calasow waa qaabilay, ma fahantay?
Maya.
Marka waxaa Fuustada ha lagu riixa mursado.
Maya abaay. Waa la deji rabay, waa la deji rabay. Wiilal baa xataa u diyaarsanaa, xataa annaga ku caawin dhakhtarku geynayna la soo deg, laakiin wuxuu yidhi ma degi kartid, ma fahanti? Marka gabadhii haddii la ma degi kartid, reerkana wax kuma siinayaan, dee qolkii bay isku sii haysa, halkii bay tubaraac sii wadaa iyaduna. Waa lay kufsaday iyo beelamaafiyaa la kufsaday iyo kan bay aheyd iyo niri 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 iyo sheeko baalayacni meesha aana joogin iyo inay majeerteenkii oo dhan iyo Daaroodka intay isu yimaadeen tubaraac halka ay ka bilaabaan.
Diini soo qaba
Gabadha inuu fuusto kusii riixo isagoo nin raga, inuu gabadha isagoo u jeedo inuu fuusto kusii riixo, uu yidhahdo Nairobi ay imaanaysaa saan waa inuu
Hadda Suusaan waxaa leedahay MJ daaya majaarteen fiiri lama cayn, laakiin Ozil waxaa u dhimanaya Daahir Diin dhilaa dhashay.
Maya, maya, dhegayso, dhegayso.
Waxaan wax baabaa waaniyo.
Owsilow, dhegayso. Dhegayso, maya, Owsilow, dhegayso. Aniga hadda lama majeerteenaa haystaa. Ciise Riyaal, Ciise ciisihiisaa laga dhaansanaya, Ciise Riyoole. Haa, majeerteen isma dul saarna in adeer fahan ha wada dilin. Ciise Riyoolaan dilaynaa, nacalada nacalada dhasha.
Fiiri, ayaga naftirkoodu way ogyihiin balaag si kale lagu aamusin karo malay leeyihin. Qola aniga 12-ka bilood qol soo furraacnay, sawir yaroo caataa soo saarana, ayaga ordaa ay soo galayaan qolkooda ugu galaya. Anigu way ogyihiin. Fiiri, Daahirdiin moderator la saar, ninka qolka iskale wax ma dhexaadi kara, muudoo kuu galay. Maxaa sameynaya marka? Manaagaa la gogoosanay gabadha qolkaas korta oo mursadaa. Haddaa qodob ka hadasha iska teg. Maxaa tahay irsaaqada u raadsanaysa qolka? Irsaaqada Ilaahayaa baxsho, Ilaahayaana dhiibay, adoo dhalnaa laguu qoray. Haddaa meesha qodob ka hadasho qolka iska laalaadi, waaba kuwaaba tegaba. Su-aalaa weydiiyey Beela, maxay meesha ka qabanay? Iska deg.
Beel miskiin waa beel, ma aragta dadka ma ahanaan ku dhax. Xataa fiiri social media waxaa leeda lama socota miya? Ayada xataa markay gabdhaha isdagaalaan qaylo iyo war iyo caayo ma geli jirin, gacantay ka hadli jirtay, waxay dhihi jirtay ballanso.
Maya balaago, gabadhan munaafaqnimada ma fahansana. Dee waa iska moogtahay, iska ciyaal Xamar. Wallaahi beela ma fahansano.
Gabadhan waa la qiyaamay. Ninkan Ciise Riyoola la dhahaa. Baayo Beeloy famos faataye baayo, ciwaanka soo qaada walaaley, lambarkana luuqa igu soo dir, waa la iscadeynayaa dee bala ku ciyaadhay ya.
Ilaa ayadaa siista markiiba luuqa u dhigtay lambarkeeda. Beele lambarkeeda xataa wuu raadinayay, isla markiibuu hela, luuqay u dhigta. Intuu raadinayay intaasay ahayd share outkaasay intuu raadinayay wuuna helay, ma fahanteen? Marka Balaago waxaan ku leeyahay in adeer laandheeray baasha meesha ka socotana iska fahan. Marka waxaan ku leeyahay keep going.
Dumaashiday ayaan baa laga wada barooranayaa.
Daaroodkii oo dhan waxaa waye tacsiba u taalla, waxa waye ayaan baa la daba joogaa, ma garatay? Marka dumaashadeena ayaan
Gabar Mareexaan oo dhaayalla xataa waa maseersantaa, hoosay fadhisaa. Dhibaata ayagana banaan baxay, booraa la sitaa, balaag ha dhaco.
Haa, niman bal gabadha, niman gabadha laga shukaansaday ka banaan baxayo. Nacalaad sumcadiina xun ku taal daaradow. Weligaad baa gabarh la shukaansan jiray ama la guursan jiray? Maxaa la wada baraarnaysaan? Mise balaag adinkaa rabtid inuu macnaha idin dhabo? Walaal, ayaan lama guursanayo. Marka adinka kaalaya balaag usoo dhigta, marka ayna naagayste. Nacalaa hooyadin ku yaale.
Intuu rabeen intaas waay balaag inuu gabdho daaqadaha soo saara, intaas la dhaha la rabo. Ilaahay haddii fuustada dhan meesha u socoto waa yaaleen.
Horta gabadhaas ayaan dumaashideen Bilan waxaan leenahay hore u soco, waa ku wadanaa, madaxaa noo saaran tahay. Cayayaanka iyo fuusto kastoo imaatana meesheedaa lagu qarxinayaa. Haddaba ila socotiin balayn ciyaadhaye. Waxa weeyaan meeshan saliidda qumbaha yaacayso, kookan oolyadan yaacayso, walaala waa la jajabinayaa. Hadda waa garateen. Marka waxa weeyaan gabadheenna waa boqran, waa beella maafiya, waa beella sharaf, buustana laguma soo riixi karaa. Hadda meela socotaa? Hadda waa curadka Hawiye, waa karanla Hawiye. Hadda mala socotiin? Marka Ciisow, Ciise Arilow, in adeer garow lama joogo. Haa, magaaladan aaladda TikTok weeyaan. Haa, qofkii shooladaada soo gala balaago afka haraanta ka geli, anaa ku dhahay.
Madaxaan ka jaraa ani, wallahi billahi tallah, dooqaysto weyn anaa wallahi. Shoolad mursaa iska dhaaf, shoolad Hawiyaana la kulaali karin. Hawiye balaag maan baa laga dilaa. Samir mursadana waa ogyihiin, qof walbana waa ogyahay. Meeshaan inta limaadaan la rabay cabaad yaroo caataa in la geliyo. Cabaad ma qaata ani. Qolka ani waa koraa in adeerta anaa kala tegaayo, anaan tunka qabana qofkaan ani in adeernimo ii xiirinan iyo rusmatii siinaan anaan wasaniyo. Haddaa idiin sheegaa, wallahi simple is that. Gabadhi aniga Hawiya oo in adeertaya waa in aniga xushmey kartaa. Waxa u duulaya, qaabka u duulaya waa inaa fahmi kartaa. Sharadkan tirada badan iska dhaafa. Waa hadasheen, boqornaa joogto.
Labaad Black Mambo, waxaa jirto gabar, waxaa jirto maamo weyn oo lugaha la, gacmaha la, baambaas xirato oo gogashi dixiri baa kusoo galay.
saaxiibka saaxiibka soo
Maamada waa reer Qalaf. Daahir Diini Futa Diini waa diiday inuu caawiyo. Qolka dhan waa laga tuuray. Naagta ma aragtay dixiri galo qorka ina adeer boogagoodi dhan wadanka in la soo geliyo aaladda ma rabaan. Booka oo Hawiyay raadinayaan. Nacalada dhashay, haa, wasaqda la isku keenay. Waryaa, la kala xishoodo, haddii kale waa isla dhiiqaysanaya.
Aaladan wallahi xaniya lagu kala joogo, wallahi aaladan Hawiya ka taliyo. Adee qiyaaliga iyo khuraafaadka meesha anaga ma qaataare. Qolalka iskaga suuraado sami isheeg. Waxaa kaloo u sheegaya mataqaanaa samirka waa ujeedaa. Futadiina ma aqaan tunkaa qabana ani dadgaanta kusoo afartaada mitir iyo sadaqadaada ku ekaw. Ozinla sidoo kale hataa bannaan ku soo baxda anaa idiin fadhiya, libaaxa meesha idiin fadhiya.
Saali, 2da mitir dhe iyo sadaqada.
2da mitir iyo sadaqadaa ku ekaadaan. Maxaa caawinana lagu leeyahay? Ayagaa caawis u baahanay dhilaa dhashay. Maxay caawi karaan? Waxay caawi karaan mala niyo. Dad waxaa waaya guruf gaaru faniyo. Fiiri midda kale, qolka ayagaa iskale. Nin kaloo adeerkiisa moderator saara. Qofku waxaa la fahmi karaa mataqaanaa qolka markuu leeyahay inuu dhexdhexaad ahaa karo, dhinacba xataa u jalaac. Laakiin qofka markuu qolka soo qabsana ku cisay karta. Qolkan hadday yimaadaan, wallahi hadday hadlaan waa la gogoosan karaa. Qof bini'aadana meeshaa dhaafaya ma jiro. Laakiin qolkii moderator laisku ilaalinaya, balaag codkar waa naga dejiya, saan waay sameecada lee soo qaadana. Yaa sameecad meesha looga awood baday? Qayla hadday tagto dhuunta ay jeexan wallahi. Dabiic dacala laga maqlaa hadalladeeda, dabiic dacal wallahi ma seexanaysaan.
Sameecad xataa buu baahnid iyo hadal loo fikra xataa buu baahnid.
Ma hadal Ilaahay waa ii dhiibay oo billahi tallahi waa kala kulligoodaa gooraca waana wasaaniyo.
Boowe, boowe, balaagoo qardhaan ka imaaday. Haa, garo waa un socdaa boowe, balaa ku ciyaadhay. Haye, in adeero maca aaladan waxaa lagu joogaa in dadka la iska celiyo, ma garata walaalo? Marka hore u socaan ku leenahay, gabar walaashaa baan ahay. Marka boowe waa ku garab taaganahay, bala ku ciyaadhay, dadkaasna madaxa kaga wada istaag, ma garata boowe? Walaalo, may maqlaysaa?
Haa.
Hore u soco boowe. Haa.
Wallah
waa ku garab taaganahay. Haa, garow waan kaala saaray.
War fiiri, war dad anaga waxaan ka hadalna dad falanqeeyo waay. Sadaqadooda laguma haysto, waxooda ha iska riixdaan. Ninka ragga ana lugaa uguma dhago. Laakiin shoolad Mursada iyo shoolad Hawiya ayaa lasoo kulaale. Gabadha Hawiyaha ka dhex faa'iidaysan kartaa, ka dhex faa'iidaysta. Laakiin qolka haddaan koro oo in adeernimo lee xushmey waay, qoftaas waa iga dhimataani. Waa inaa fahmi kartaa siiba gabdhaha Mursada waa anaa celcelino. Gabdhaha Mursada gabdha wallahi meekara waa wallahi.
Nagu soo caanbixiyey ninka balaagow. Daahir baa noo keenay, Daahir baa nagu soo caanbixiyey qashinkan qurunkan, Daahir baa noo keenay. Haa, caawa maxkamadda Heegan baan tegaynaa. Cayayaanada nagu soo deeyey, wasaqdan uu soo dharjiyey, waa inuu Daahir
Oo jalaqda xalaa qolka la saaray ma qolka Ozra laga soo dejiyey?
Jalaqdaas aan kaaga sheekeeyay, gabadha ayaana la dhahaa, cunug reer Mahad baa lagu inkiray. Waxay haysataa cunug, waxay tiri afar nin baan guursaday, tiri afartan ninna anoo uur le baa lay arkayay.
Ha, xaquuqdoodii baan raadinaynaa haddaan Hawiye nahay. Ilmahoodii baan xaquuq u raadinaynaa oo la wada inkiro oo xaaraan ku wada dhashay. Ha, reeha la kala xishooda, boogiinni baan asturaynaa, nacalayna dhalay. Maxaa dhacay? Ha, jalaq walaqdiinni baa bannaanada keensateen, aan asturaynaa annaga. Ha, dadkaan ha xishoodan, dadkaan ma xishoodan. Daankaa la jibaa inaadan afkaaraanti ka geli wasaqdan wasaqda dhashay.
Ma aniga buudan kala kor maraa wallahi. Agteeda naxariis ma taala ani. Intaa qoslayaa la arkaa, laakiin wax badanaa xeeriya wallahi. Xeeriskaa ka tagaa, waa ka tilaabsanaa ani. Waxyaalaha qaar oo khuraafaadka ayaa leela imaanin. Saaxiibkay shaahidkana waa ujeedaa boqor wallahi. Gabdho badan oo meekaraa meesha celcelinaa leeyahay, yaa la dhiiqaysan, isdejiya, waxbaa la xirxirina. Mursad wax ka dhiiqa badan mal hadda idiin sheeg shoolad mursadaha dib 90 kilomitir waa inaa u jirtaan.
Amuusan ogeynaa curadka Hawiye tahay. Amuusan ogeyn curadka Hawiyenaa tahay.
Waa ogyahay, habeen walba ninkay ka bannaan baxaan anigu.
Amuu qaldama ina adeer uu ninka waxba kala ogeyn gaasku cabaahe ma la socotid miya?
Dad dhafar dilay oo wax walba dukum daakum iskaga dhigaayo waa walaahi bilaa tala qolkiyaa soco waaye no. Reerka aaladan u shidantaa la arkaa balaag maambo oo kale reerkiisa saasaa lee raadina aniga. Been ma ku sheega wallah, 9 milyan ugu hereersan alle ninka balaag soo qabta reerkiisa wax ku soo riix walaani fuustay qaban karta mal reerka anaa intuu fadhiyo. Nimanka aniga aan ka dhashay ayaa saba reer gediga habar idilaa ay mursadoo dhanba iyo hawiyo dhanba anaa intuu fadhiyo. Meeshan waa ku fiirina, maxaa ka hadli kartaa ku leeyahay, bas waa ku fiirina, hal daqiiqan kugu fiirina. King of the king is me new wallahi bila boqornimo markay noqoto wallahi. Meeshaan aad tiimaataan qol isku soo xiraysaa, moderatorada la isku sharfaa. Anoon moderator aan u baahnayn afkayga kaaga codgoosana ani hilibkayga meesha go' aan siisana wallahi. Waxyaalaha qaar iska dhaafa. Boqolaa meeshaan keed ku jiro oo la baara karaa oo meeshaan limaa karaa, la dhooqaysan karaa, qolka bac soo siisan karaa, aan soo saaran karaa. Alle warkiisii yahay any fucking time, brother.